Nimanka garaadaha loo xiray, nimanka maxkamadaha ee guddoomiyeyaalka la yidhi, kuwa sidaasoo kale lagu aaminay ummadda Soomaaliyeed maaragtay masiirkooda, haddaynan sidii loogu talagalay ee waajibkii looga baahna aysan gudanaynin, haddee waxay meesha ay u fadhiyaan ay ummadda Soomaaliyeed ay u marin habaabiyaan, dowladduna ay ayaga dhagar ay maaragtay ayaga ay ku sameeyaan oo si shacabka uu naco, waa wax ay meesha maaragtay ee runtii u baahan in maaragtay dib u eegis lagu sameeyo, xataa looga horyeero labada gole hortooda ama Baarlamaanka Soomaaliyeed. Shabeelle, marka u horeysa waa idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan. Xaqiiqatan waa arrin laga wada cudubileysto oo waxa meesha hadda ka dhacaya ee xaqiiqatan ee la xiriirta gubista ee gabdhaha Soomaaliyeed ee la qabo, oo arrin hadda dadka Soomaaliyeed mucjiso maaragtay ku noqotay, walow gubistu in maaragtay kale ee hore ee u dhacday inay dad la gubay oo markaa hay'adaha ee maaragtay sharciga waafaqsan inay mariyaan oo ayaga laftirkooda tallaabooyinka ay qaadeen ee aan sidaasi ilaa iyo hadda wax oo hadda aan tilmaami karno oo la sheegi karo oo loo soo taagay maxkamad oo lagu fuliyey dembiyadooda aanan la arag. Balse dhacdadan ee hadda ee ugubka ku ah xagga dhinaca hablaha ee la qabo oo sidaanoo kale, yani waa arrin aad iyo aad naxdin weyn iyo bini'aadinimada wax ka baxsan oo runtii loo baahan yahay inay dowladda iyo shacabkaba ay arrintan ay ka dhiidhiyaan, lagana qaado tallaabada ku aadan ee sharciga waafaqsan ay tahay mid lagama maarmaan diiniyan iyo dunyawiyan labadaba. Maxaa yeelay waa dhaqanka Soomaaliyeedna wax ka dhan ah, sidoo kale diinta iyo shareecada islaamkana aad ugaga soo horjeeda.
Dalxa, xildhibaan horaa tahay, in badanna waad la socotaa xaaladda waddanka iyo dhibaatooyinkii tacdiyada ka jira. Qof yacni inuu gubo qof kale oo dab u adeegsado maxaa keeni kara, gaar ahaan nin xaaskii uu qabay inuu dab ku dilo?
Waa iska caddahay horta nin damiirka bani aadaminimo iyo kan insaan ma aragtay ee naxariis Ilaahay ugu talagalay ee la yidhi bani aadanow isu naxariista annasaan idinku naxariisto, oo ka baxay xadkii islaamnimo iyo Ilaahay ma aragtay ee awaamirtiisii ee munasalka Qur-aanka ee naloogu caddeeyey, nin muslin ah iskaba daaye nin bani aadam ah oo Ilaahay xormeeyey. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu u yeelay qiimo, ma garatay, ee qiimahaasi ee nafta ee ruuxa ee ku jirta in aanan marna tacaddi loo geysanin, iskaba daaye ruuxiisa, hantidiisa iyo sharaftiisa ayuu Ilaahay xarimay in la dhibaateeyo ama lagu xadgudbo. Marka ninka naf ee bani aadam uu ku jaro sabab la'aan ayadoo Ilaahay u yidhi, wuxuu la mid yahay dadka oo idil nin dhameeyey oo kale, ma garatay, oo isaga oo aakhiro Rabbi xaggiisa waxba aanan u oolin. Ninka ku dhiirada marka inuu gubo adduunyada, waxa waaye gubniinka wuu ka ashadsan yahay ninka mindi wax ku dila ama qori wax ku dila, waayo cadaab adduunyo iska daayay qof bani aadan la geliyo, tii aakhira ayaa maanta Ilaahay subxaanahu watacaala laga magan galaayo. Faldembiyeed heerkan gaarsiisan waa mid waxshinimo ah, taasina ee runtii dadka Soomaaliyeed ee xaqiiqatan ee ka soo horjeeda maaragtay saan soo sheegay dhaqanka iyo diinta islaamka ee maanta ay aaminsan tahay. Marka xaqiiqatan Shabeelle waa arrin haddaanan tallaabo rasmi ah oo sharciga waafaqsan laga qaadin, waxaa kusii dhiiran doona kuwo kale oo mujrimiin ah oo aanan lahayn naxariis, sida haddaba maanta Muqdisho iyo saad u sheegtay Qoryooley iyo Shabeellaha Hoose arrimahan oo aadka maartay dadka oga yaabiyay ay ka dhaceen.
Hay-adaha amniga dowladda iyo hay-adaha cadaaladda maxay tahay door kaga aadan arrintan?
Waa su-aal muhiim ah. Waa labada hay-adood ee loo baahan yahay faldambiyeedyada ee inta badan ee dhaca kuwa inay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan oo cadaalad ku dhisan inay ayaga ay maaragtay la yimaadaan. Waayo haddaanan dembiilaha aanan lasoo qabanin oo hay-adaha amniga gacanta aan ku soo dhigin oo aysan u soo gacangelinin hay-adaha garsoorka ee halkaasna aanan maxkamad ee asaga falka u geystay waxa uu yahay Aanan lagu qaadin maaragtay ciqaabteeda, waxa meesha imaanayo runtii waxa la yidhaahdo maaragtay dabacsanaan ama habacsanaan oo dhinaca sharciga iyo cadaaladda xaggeeda ah. Haddii labadaasi la waayane, waxay dhibaato ku noqonaysaa jiritaanka dowladnimo iyo shacabka maaragtay ee riyadiisa, oo inuu dalka uu leeyahay dowlad oo dadka u kala arrimisa oo u kala xaqsoorta. Maxaa yeelay sharci darro meeshii soo gasha waxay la mid noqonayaan ummadda meeshaa joogto dad meeshaasi waxa iyaga ay aaminaan ay noqonayso waxa la yidhaahdo law of jungle ama shareeca alghaaba, sharci duureedka. Walba ninkuu ka xoog badan yahay inuu u awood sheegto oo halkaasi lagu kala adkaado, waxay noqonaysaa quwad. Marka nin walba taagtaa tallaabso, ama qof waliba waxay adiga aad ka heshid awooddaada, ama nimaanan sharci kaa celinin shantaada magarta, ama nimaanan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Taasaa waxay u noqonaysaa Soomaalida wixii ay horey ugu maamaahi jirtay inay ka dhigato xeer iyo dhaqan cusub, oo halkaasi uu ka baxo sharcigii ee loo baahnaa iyo ku dhaqankii diinta Islaamka.
Haddii hay'adaha amniga ay wax ka qaban waayaan arrintan oo kiiskan ay ka daba tegi waayaan, meeshaas ma ka furan tahay in hay'adaha amniga madaxdooda lagula xisaabtamo in kiiskan aysan waxba ka qabanin oo mas'uuliyiin ay xilalkooda ku weeyaan?
Waa haddaana la isla xisaabtamin, hade waa waxay noqonaysaa taasi jaantaar rogan. Qof waliba waxa adiga ay kula noqoto ku camal fal ayay meesha imaanaysaa. Dadka xilalka la siiyey, nimanka garaadaha loo xiray, nimanka maxkamadaha ee guddoomiyeyaalka la yidhi, kuwa sidaas oo kale lagu aaminay ummadda Soomaaliyeed maaragtay masiirkooda, haddaynan sidii loogu talagalay ee waajibkii looga baahna aysan gudanaynin, haddee waxay meesha ay u fadhiyaan ay ummadda Soomaaliyeed ay u marin habaabiyaan, dowladduna ay ayaga dhagar ay maaragtay ayaga ay ku sameeyaan oo si shacabka uu naco, waa wax ay meesha maaragtay ee runtii u baahan in maaragtay dib u eegis lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maadiha ka gaadho, waxaan ognahay inuu dhowr jeer uu ku celceliyey haddii nin oo muwaadin Soomaaliyeed ay dhacdo inuu dilo, ninka isku daya inuu hoosaasiyo oo ninkaa ee wax dilay ee soo badbaadiya ama ka soo furta ama soo damiinta, waa inuu isaga uu galaa booska ee kan wax dilay, oo hadduu xataa wasiir u yahay ama uu xildhibaan u yahay. Sidaas oo kale sharci kasta wuxuu ka sheegay meel weliba Ilaahay ma aragtay beydkiisa dhexdiisa ah, haddii isbaaro xataa un qof un sharci darro oo qutaacu turuq oo jidgooyo ummad islaameed ee dad Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo iskaba daaye ee looga qaato xoolo xaaraan ah oo aanan sharci waafaqsanayn, in sidaasoo kale tallaabo laga qaado. Dadka falal dembiyeedyada ee ayagana ku eedaysan ee wejiyada kala duwan ee dilka ku geysto ama falalka ee ku argagixiyo ee qabta ee ayagana talahaasi ee ayagana adeegsada, kulli shuruucdooda waa mid dastuuriyan baarlaman iyo xukuumadba oo ayaga ee lagu meelmariyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu ku soo saaray wareegtada ee loo yaqaano dikreetada, isagana iyo ra'iisul wasaarahana ee dhowr jeer ummadda Soomaaliyeed arrimahan ayagoo ka hadlayo ee maanta hadallada laga hayo tan madaxweynaha ka sokow ee ra'iisul wasaaraha ee hadda kor uu yiri intaasoo dhacdo oo ay dhacday dadkii wax dilayna oo la leeyahay way baxsadeen oo meyd ah oo waa baxsadeen, oo ereygaasoo weliba si khaldan dadka qaarkood ay u fasirteen, laakiin ay xikmad xambaarsanayd. Ma yani macquul maaha in mar weliba la yidhaahdo nin intuu wax dilo ama dhibaato geysto ama wax uu dhaco oo maaragtay xoolo dadweyne kadibna la yidhaahdo waa baxsaday. Arrintaasi laba isqabatan maaha. Waa inay dadka mas'uuliyaddan ee gabay, waa inay sharciyadda ee waxa ee laga qaadi lahaa ee dowladdu arrinteeda waa inay ku dhaqaaqdaa lana xisaabtamaa sida aad tiri. Taasaana waajiba xataa looga horyeero labada gole hortooda ama baarlamaanka Soomaaliyeed.